Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada mar labaad, mar kale, barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadeenii Englishka ee fasalka grade 9. Waxaan ku guda jirnaa ciwaankeenii 12aad ee magaciisu ahaa The Owner of the Two Farms, milkiilihii labada beerood. Ciwaankaas ayaa waxaan soo qaadanay dhowr cashir oo ka mid ah cutubkaas. Waxaan kusoo qaadanay cashirada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Cashirka ugu dambeeyey grammarka ahaa, cashirka afraad, cashirka ka horreeyey, waxaan kusoo qaadanay concrete nouns. Isla cashirkaana waa qeyb ka mid ah cashirkaas grammarka. Wuxuuna still weli ka hadlayaa noun, oo wuxuuna siinayaa ama waxaan ku baran doonaa common nounka mid ka mid ah tusaalihiisa. Cashirka ka horeeyey waxaan kusoo baranay midkan cagsigiisa oo ah concrete noun. Kanna waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaah idmo, abstract noun. Marka kii hore waxaan ku qeexnay concrete noun, wuxuu aan dhahnay waa wax walbo oo la taaban karo oo la arki karo waxaa loo yaqaanaa concrete noun. Magaca la taaban karo, la arki karo. Haddii sabuuradda ay hortaa taasho ujeedaa, waa taaban kartaa. Miiska, kursiga, buuggaaga, wiilka agtaada fadhiyo, gabar haddaa tahay gabadha agtaada fadhiso, derbiga, sagxadda, meel walbo oo fasalkaaga ka mid ah, hareerahaaga fiiri. Waa waxaa kuu muuqda waxaad arki kartid oona taaban kartid oona magac leh. Magacaasa waxaa la yidhahdaa marka concrete noun. Concrete noun cashirkaas si fiican u kala dhignay, oo waxaan dhahnay a noun is the name of anything. A noun is the name of anything. It can be the name of a person, place, things or animals. A noun waxaa sidoo kale aan dhahnay can be divided into two main types or categories. Waxaan u kala qaadnay proper noun. Proper noun, name of particular people, place, things or animals. And for example, Abdi, Ali, Mahad, Mogadishu, Nairobi, Kenya, Ethiopia, Somalia. Waa meel magaceeda iyada u gaar ah oo keliya ama qof. Marka waxaad u imaadaa marka common. Haddana waxaan cashirkaas kusoo qeexnay common noun is the name of persons or things in general. Persons or things or animals or places in general. Okay, haddaa waxaan dhahnay tusaale waxaan bixinay Nairobi, Muqdisho. Markaas waa magacyo gaar bay ahaayeen caasimadahaasi. Hadda ka waran haddii lagu dhaho city, caasimad? Caasimad waa magac guud waaye. City, markaad Nairobi tagtid city, Muqdisho markaad joogtid city, markaad muxuu ahaa Addis Ababa tagtid city, markaad Kampala tagtid city, Kampala city, Dar es Salaam city. You see, waxaa loo baahan yahay inaan u kala qaadno marka ereyada Englishka. Waxaa muhiim ah part of speech inaan saas u kala qaadno, mid walbana wuxuu yahay, wuxuu kasii yahay aan fahanno, si haddii hadhow aan u baahanahay inaan dhigno mid walba booskiisa saxda ah grammar ahaan. Marka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa abstract noun. Abstract noun waxaan dhahnay waa magacyada abstract nouns. Look around. Marka ugu horeyso shaqa ayaa noola diray si aan muxuu aragti wax ugu barano. Marka ugu horeyso, look around your classroom, fasalkaaga dhexdiisa. Cashirka ka horreeyay markaa concrete noun aan baranayno, waxa maxaad u jeedaa, maxaad taaban kartaa, maxaad urin kartaa oo kuu muuqda? Marka tusaalooyin badan aad sheegi kartaa, laakiin haddii ay jiraan, ka waran, waxaa jiro magacyo oo la taaban karin, aan la arki karin, aan la urin karin, laakiin la dareemi karo.
Waa la dareemi karaa. Abstract noun waa wax la dareemi karo, niyadda, qalbiga laga dareemi karo, laakiin wax la taaban karo, la arki karo maaha. Look around your classroom. Fasalkaaga dhexdiisa fiiri, isfiiri oo dhinacyadaada fiiri. Can you see, ma awoodaa inaad ishaada ku aragtid, or hear, mise dhegtaada aad ku maqashid, laziness, caajisnimo, caajis, happiness, farxad, eagerness, rabitaan, comfort, yani raaxo? And laziness waa wax aan dareemi karno, waxaan arki karna maaha. Happiness sidoo kale, eagerness sidoo kale, comfort si. Obviously, waxaa iska cad, waa iska caddahay, you cannot, because you cannot see, you cannot, waxaan ka wadaa, you cannot see or hear, ma maqli kartid, muxuu ahay, ma dareemi kartid, ma yani ma arki kartid aan rabaa, mana taaban kartid. Weli meesha waxaa ku sii darayaa, you cannot touch laziness or happiness, you cannot see laziness or happiness or comfort. Obviously you cannot. Run ahaantii, sida caadiga ah, sida dhabta ah, you cannot, ma taaban kartid, mana arki kartid caajis iyo xanuun iyo farxad iyo xanaaq iyo, maxaa la dhihi jiray, maseer. Ma arki kartid, mana taaban kartid, laakiin you can feel, because these are abstract nouns. Sababtoo ah kuwani waa abstract nouns. Abstract nouns are nouns that you cannot refer to. Ayagu waxay ula jeedaa, abstract nouns waxaa loola jeedaa, micnahooda waxaa loola jeedaa to ideas, waa fikrado, iyo qualities, iyo sifooyin. Laziness hadda waa sifo, happiness sidoo kale, that we can't see, aan awood u lahayn inaan, muxuu ah, aragno, hear, aan maqalno, touch, aan taabano, smell, aan urino, or taste, mise aan dhadhamino. Marka dhammaan waxaa loo yaqaanaa abstract nouns. Abstract nouns opposite to concrete nouns. Concrete noun waxaan kusoo qaadanay inay tahay nouns that can be seen, touched, hear or smell, but this one is they refer, waxaa loola jeedaa, to ideas or qualities that we can't see, hear, touch, smell or taste. Example, tusaale marka waxaa ka mid ah knowledge, cilmi. Cilmiga anaga dadaal ayaan ugu jirnaa, laakiin waxaa u jeedno, haddii aan dhahdo cilmi ayaan raadinayaa oo waa soo arkaya, then it is impossible. "Are you mad?" lagu leeyahay, maalan tahay. But you go to a school and you learn from the books, but you cannot see, ma arki kartid, with your eyes or touch, mise gacantaada kuma taaban kartid. Waa wax qalbigaaga, maskaxdaada galaya wa oo aad, muxuu ah, quality oo waxaa waaye maskaxdaada iyo, muxuu ah, saameyn ku yeelanaya waay. Marka luck sidoo kale, nasiibka. Nasiibka wax la arki karo, la taaban karo maaha, but something that you get, a quality or something that you feel. Experience, khibradda sidoo kale. Sadness, murugada oo kale. Waxaad maqlaysaa meel ayaad ka qayb gashay tacsi oo kale, tacsiyadii waxaa ka jirto murugo, waa adigana dadkaas inaad murugada la qaybsataa, soo ma? Marka murugada waxaa u jeedna miya? Waa maya. Waxaan taaban karna miya? Maya. Dareenka dadkaasi ku jiro wa ee qofka uu ka tegay ya. Discomfort sidoo kale, aan raaxo lahayn ya, raaxo la-aan, comfort, raaxo. Marka guys, waxyaabahan aan la taaban karin, la orin karin, lama, muxuu ahay, la arki karin, dhammaan waxaa la yidhahdaa oo magacyadaasi abstract noun, cagsina ku ah concrete noun. Exercisekan marka waxaa la rabaa, arday, exercise 2, in aad ka shaqaysaan. Fill in, buuxi oo ku buuxi, in each gap, meel walboo bannaan, in the following sentences, jumladahan soo socda, using the appropriate abstract noun, abstract nounka ku habboon ku buuxi, from the choices provided. Muxuu ahay, Choiceka lagu siiyey ee ku qoran guduudka waxaa ka mid ah corruption, helplessness, beauty, anger, pain. Corruption, helplessness, beauty, anger, pain, dhammaan waa magacyo, waa waxyaabaha haddaan ka soo hadalnay. Corruption waxaa waaye musuq maasuq. Helplessness, dadka waxaad arkaysaa meeshan musuq maasuq ayaa ka jira. Ma aragnaa musuq maasuqa? Maya. Waa wax oo aan isheena aan ku arki karin, laakiin la dareemi karo. Corruption wax la taaban karo ma aha. Helplessness, caawimaad. Beauty, qurux. Anger, beauty waa qofka siduu u arka niyadiisa, how you feel for something or for somebody. You cannot say, you cannot hear all these multiple choices oo guduudka ah. Waxaan u baahannahay, waxaan ognahay inay yani xasuusanaya tahay abstract noun. Anger, caro waay. Pain, xanuun waay. Xanuun waan dareemaynaa, laakiin waxaan arki karno, taaban karna maaha. Marka ogow magacyada commonka ah, labadaas ayaa ugu horeyso oo ah concrete iyo abstract. Abstract waxaa la taaban karin, la arki karin. Commonna cagsigeeda, la taaban karo, la arki karo. Halka kuwa kale aan ayagana arki doono hadduu Ilaah idmo, collective noun iyo muxuu ahaa, countable iyo uncountable. Tusaalahan hadda guduudka ah mid walba akhri jumladaha. Corruption iyo helplessness waa waxyaabaha aan dhahnay abstract noun. Tusaale number one haddaan fiirno: Qasim the sick man is in dash, yet he cannot receive treatment without money. Qasim the sick man, Qasim oo ahaa ninkii xanuunsanaa, is in pain, is in pain, xanuun ayuu ku jiraa, yet he cannot receive treatment, welina wax oo daaweyn ah ma heli karo, without money, asigoo aanan haysanin lacag. Su-aasha labaad: Dash made Noor clench his teeth, rave and shout at himself hoarse. Waxay noqonaysaa marka anger. Anger, cara ama xanaaqa ayaa wuxuu ka dhigay Nuur clench his teeth, inuu ilkihiisa qaniino, ilkihiisa uu faruuryaha qaniino, ku qaniino, rave, caroodo, and shout, uuna qayliyo, at himself, nafsadiisa, hoarse, si asagoo xabeebsan. Qofka waa arkaysaa dareenkiisa isu bedelayo, codkiisa markuu aada u xanaaqo because of the temperature. Marka anger iyo pain waxay noo noqonayaan tusaalo. Waxaan rajaynayaa kuwa kalena in aad ku dhammaystirtaan. Waa number three, number four iyo number five. Choiceka corruption, helplessness, beauty iyo anger iyo pain midii ku habboon. Marka intaan cashirkan cashir lamida ka gaarayno, cashirkeennii abstract noun halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thank you.